Kada war faalgaari maayo, kada kikaan ku qaban jiranaaye. Waryaa nimanka, waryaa, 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 midda buurta saaran, buurta, buurta kaa joogo, kaa joogo buurta saaran.
Maalintii labaad waxaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ka socda dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka oo is abaabulay, kuwaas oo qaatay hubka, sheegayna in ay deegaankooda difaacanayaan ayna doonayaan in Somaliland ay isaga baxdo, kadib go-aankii kasoo baxay isimada dhaqanka ee gobolka Sool oo ku shirayay muddooyinkii ugu dambeeyay halkaasi. Maanta waxaa baraha bulshada lagu baahiyey muuqaal muujinaya gaadiidka dagaalka ee Somaliland oo kasii baxaya deegaanka Tukaraq oo muddo 6 sano ah ay gacanta ku haysay Somaliland. Lama hubo ilaa iyo hadda tirada rasmiga ah ee saaka ku dhimatay dagaalkii ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood, waxaana jira khasaare dhimasho iyo dhaawac oo lasoo sheegayo. Dhanka kale waxaa socda gurmada daawo iyo weliba dhaqaatiir ah oo ka kala yimid qeybo ka mid a gobolada Puntland, sida degmada Waaciye iyo sidoo kale magaalada Gaalkacyo, kuwaas oo saaka loo qaaday isbitaalka weyn ee magaalada Laascaanood. Waxaa jira sidoo kale gurmad ciidan oo ka baxay dhanka bari ee Puntland, kuwaas oo xalay gaaray jiidda hore ee dagaalka. Dagaalkii shalay ka dhacay Laascaanood waxaa ku dhintay dhanka Somaliland sida la xaqiijiyay 33 askari, waxaana ku dhaawacmay 68 askari. Dhaawacyada ayaa waxaa la geeyay magaalada Burco, halka qaar kalena ay jiraan dhaawacyo fudud oo loo qaaday qeybo ka mid a deegaanada Somaliland.